Waa ninkii Shiine Culaya Maxamed BK. Waxaan leenahay, war lafahaaga u tag, duf ku baxe. Maalin walba halkaas waxaa la soo fadhidaa, hadal xun baa la soo fadhidaa. War waxay xilisan isu dhaan baa ku leeyahay, nacalaa shidaan ku yahay. War isu dhaan, isu dhaan, anu kula hadli mayno, intaa ka badan ku oran kar mayno. War meesha iska qaad, wejigaa gooyaan ku oran. Maxay tahay waxaas? Maalin walba waa dhataq hadal baa kaa soo dhacaya. Maxay tahay? Sidii xaarkiiba hadal kuu qabanaya, markaasaadan waxba xeerinayn. War hadalka waa lala kala haraa. Waxaa la yidhi dhagaxuna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer buu ku dhacaa. Hadalkii aad tiri maanta qof Soomaaliyeed oo dhegihiisa ku dhicin iyo midaan ka dhixin ma jiro. War labahaaga u tur, nacalaa shaydaan ku yaala. Maxamed BK markaan eegay oo dhinac walba ka dhugtay, waxaan idhi kani waa nin dhoohan, nin dhoohanna dhammays maaha. Iyadoo aan ognahay ninkaasi godobtii uu ka galay ummadda Soomaaliyeed ee tirabeelka ahayd maantay u darnayd, oo iyadoo qaraxii la ogaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhammaatay uu magaalada Muqdisho ka dhacay, oo adduunyada oo dhan ay dhabanada la hayso oo ay nala murugaysan tahay, buu magaalada London si jees jeesa wuxuu uga yidhi hadal nuxurkiisu ahaa: qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya waxa ka mas-uul ah Somaliland. Bal waa kane hadalkiisa, ila dhugta oo ila dhuuxa.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo, hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaa loodhan lahaa Somaliland sii daaya.
Tan waa dhafoorahays weeye. Hadalkiisu laba mid buu noqonayaa: inuu qarxiyey sir daahsoonayd oo Somaliland ay ku lug leedahay siduu sheegayo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, iyo inuu dadkaa Soomaaliyeed ee Somaliland dembi aysan lahayn uu dhakada ka saarayo. Waa musharaxii shilinku reebay Shiine Culay oo maanta doonaya BK waxa weeye oo nin waxa weeye aan waxba laga qorin waayaatan isugu dhuftay inuu gebigiisaba barida dhulka ugu dhufto. Waxaan kaa codsanayaa video kan inaad sii share garaysaan, qof walbo arkaana uusan dhaafin, si uu fariintaydaasi isaga u gaarto. Nacala shidaa ku yaala channelkayga haddii idin hore subscribe u saarina, hadda subscribe saarta si aa videoyadeeda u rugmataan, like iyo commentigana soo badiya. Maxamed BK waxa weeye markii ugu horreysay ee uu ummadda Soomaaliyeed qadaf u geysto oo uu godob ka galo maaha. Doraad baynu ogeyn oo wuxuu yidhi Xamar tegiddeeda xabad baan ka xiga, iyadoo tii lala yaaban yahay oo meeluu raaligelin kaga bixiyey aysan jirin buu shalay haddana wuxuu la soo istaagay: ma Muqdisho mise inta kale? Muqdisho ha iska maqnaato. Dhibaato magaalada Nairobi loogu geystay buu caradiiba wuxuu kula dhacay magaalada Muqdisho. Muqdisho waa caasimadda waddanka Soomaaliya, Nairobina waa caasimadda waddanka Kenya. Wixii Nairobi xumaana oo isaga ka gaarta waxay ahayd inuu Kenya u qaato, wixii Muqdisho ka gaarana inuu Soomaali u qaato. Muqdisho aanu tegin, agteeda marin, wejiyo wanaag u hayn buu godob magaalada Nairobi la yidhaahdo lagaga soo galay buu caradaandaankii waxaan maqli jiray waxa weeye kan yar iga qabo oo kan weyn igu sidaa buu Muqdisho kula dhacay. Iyadoo waxaas ay taagan tahay oo taana uusan raaligelin ka bixin, waddanka Ingiriiska la keenay. Ingiriiska waxaa lagu keenay oo lagu casumay barnaamij la yidhaahdo Somali Week oo Soomaali loogu talagalay oo dowladda waddanka Ingiriisku ay maalgeliso. Safaarad Somaliland leedahay ma casumin, halkaa safaarad kuma le, jaaliyad reer Somalilandna ma casumin. Somali Week barnaamijka la yidhaahdo oo dowladda Ingiriisku ay maalgeliso oo loogu talagalay sanad kasta in lagu keeno dadka Soomaalida xulka ah ee fanaaniinta iyo abwaanada ah, si ay ummadii Soomaaliyeed oo Ingiriiska ugu noolayd ay intay ugu yimaadaan ugu madadaaliyaan, oo dowladda Ingiriisku ay maalgeliso, oo magacaba saa ka arkaysaan Somali Week la dhaho baa ninkaa lagu keenay. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo meel walba taagan, isaga iyo nin Iskalaaji la yidhaahdo oo fanaan oo Canada laga keenay baa laga soo xushay. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye wixii uu u geystay xalay dhalay bay ka noqotay. Waxaa la yidhi waxa ayaan loo qaban, hala keeno nin Soomaaliyeed weeye inuu ku bogsoodo, oo markuu arko ummaddii Soomaaliyeed inay soo dhaweysay oo ay wanaaggaa u gashay inuu wax iskaga bedelaan baa laga yaaba. Ingiriiska wuxuu ugu doolay baasaboor Soomaali leedahay. Waa ogtihiinoo Somaliland baasaboor ma leh, hadday leedahayna lama aqoonsana, meelna laguma tago, Itoobiyada ku dhegan laguma geli karo. Ingiriiska wuxuu ku tegey oo fiisaha lagu siiyey baasaboor ummadda Soomaaliyeed leedahay. Ingiriiska markuu tegey, halkii ahayd ummadda Soomaaliyeed inuu isu soo jiidjiido oo uu isu keeno, nuxurka hadalkiisa gadaal baan ka geli doonaa, si xunna daqiiqadaa ugu dambeeyaan u garaaci doonaa. Yaan maxaan ku rahdaay hadalkayga laga degdegin. Marka halkii ay ka ahayd ummadda Soomaaliyeed inuu isu keeno, Waxa weeye markuu tegey masraxii, markuu soo fuulay, calanka Somaliland buu la soo fuulay, sidii in Somaliland casuntay, sidii dadka meesha fadhiya oo daawanaya oo cajab leh oo caddaan leh oo Soomaali haan walba leh oo deegaan walba leh oo reer walba leh, sidii inay yihiin jifidiisa. Waxa weeye buu calanka Somaliland la soo galay. Lagama xumaan, laguma canaanan, waa layska daayay. Show buu qabsaday. Waxa weeye Soomaali oo dhan baa u istaagtay. Nin baayac mushtar ku jira oo tigidkiisa iibsanayuu ahaa, waa loo tegey. Xalay buu show kale qabtay. Markuu showgaa kale qabtay, iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa og tihiin masiibadii magaalada Muqdisho ka dhacday ay dhulgariir inoo ka xumay oo 100 qof dad ka badan ay inoo ka dhinteen, 130 qof in ku dhowna ay ku dhaawacantay, oo xataa Turki oo aynan diin aynu wadaagno oo Afrika iyo Asia aynu ku kala naalo uu diyaarado inoo soo diray, oo adduunkii gaaliya Islaamba laynoo damqaday, oo TV-yadii wararkaa laga akhriyayay, wariyaashii akhrinayay ay baroorteen oo dhabannada ay qabsadeen, buu wuxuu isagoo ninkaasi nin Soomaali ah oo aan isku diirnahay oo isku dadnahay oo isku dalnahay oo isku luuqadnahay oo wixii laba qof wadaagaan, xigto, xigaal, ehel, wax walba, nasabad, diin, dhaqan aan wadaagno, buu intuu masrax soo istaagay uu ugu talagalay inuu ka heeso oo uu dad lacag kaga qaatay, buu halkii ahayd ummaddaa Soomaaliyeed oo u timi ee reer walbaba leh inuu u heeso, halkii ahayd buu hadal degdega la soo istaagay. Waxaan isiri Maxamed Biike hadalku wuxuu u qabtaa sida xaarku dadka u qabto buu u qabtaa baan isiri. Hadal yaa u disaday inuu hadlo? Hadal buu meesha la soo istaagay. Muxuu yidhi? Hadal la soo istaagay waxa weeye, Muqdisho waxaan u sheegayaa inay walaalahood Soomaaliya, Somaliland iska sii daayaan si ay nabadgelyo u helaan. Eg, Somaliland inay fasaxaan oo sii daayaan si ay nabadgelyo u helaan. Micnaheedu waxa weeye Somaliland haysashadeeda iyo amni darrada magaalada Muqdisho ka taagan waa isku sidkan yihiin. Haddii Somaliland aa sii haysataan, nabadgelyo ma helaysaan. Haddii Somaliland aa ictiraaftaan oo sii daysaanna, nabadgelya helaysaan. Waa eega, waa isku sidkay. Kama dhammaana intaas. Wuxuu ku daray haddii Somaliland ay ictiraaf hesho, haddii ay Somaliland ictiraaf hesho, waxa weeye qaraxyada iyo dhibaatada baa ini ka joogsanaysa. Micnaheedu taas waxa weeye Somaliland baa hadda dhibaatadaa ini ku hayso, qaraxyada ini ku haysa, sababtoo ah ictiraafkii baa ka hor istaagan tihiin. Haddii aa ictiraafka u ogolaataan oo siisaanna, qaraxyada iyadu idinka daysanaysaa. Waa sidaas weye micnuhu, waa sidaa. Intaa kagama harin. Halkii ahayd dadka inuu tacsiyeeyo buu wuxuu u gudbay Maxamed Biiki inuu Somaliland ammaano oo yidhaahdo Somaliland qaran jira weeye, madaxweyneyaal badan bay lahaayeen, kanay lahaayeen, cid hor istaagi karta male. Maxamed Biike, waxaan u sheegaynaa Somaliland waad ammaani kartaa, waana ammaanan tahay. Wax badanoo lagu ammaano oo cajab iyo caddaan iyo cid kasta ay ku ammaanaysaana waa jirta. Annagu markhaati aan ka nahay dadka inay yihiin dad tashaday, nabadgelyadooda ka shaqaystay, horumar jooga, ma ladan oo walaalahaya. Waxaa ammaani kartaa dadkaaga haddaa rabtid inaad ammaantid oo faanisid, inkastoo la yidhi, waxaa la yidhi nin isfaanshay waa ri isnugtay. Inaad adu isfaaniso maha, waa in dadka kale ay ku faaniyaan. Yeelkadeeda haddaa isgaratay oo ay dhaqankaaga iyo dadnimadaada ku siisay inaad adu isfaanto oo ri isnugtay aad noqoto, waxay ahayd Maxamed BK adoo ummadda Soomaaliyeed aan u soo marin ya oo ummadda Soomaaliyeed hadal xajiin leh oo waxa weeye boobaha iyo argagixisada maanta dhibaataysay aa ugu raacayso hadal adoo halkaa aan u maray, waxay ahayd Somaliland inaad iskood u ammaanto, iskood u ammaanto, adoo Somaliland aan Soomaali adoo aan isku xuqin oo Soomaali kale aan isku xoqin, inaad tiraahdo anagu Somaliland baan nahay, waxaasaan qabsanay, laguguma yaab, cid kula yaabi lahayd ma jirto, cid kugu ceebaysan lahayd ma jirto. Somaliland meel walbaa istaagto waa ka ammaani jirtay, waxa weeye calankeedaa la soo bixi jirtay, wax shida ama lahaatay, saasaa loo arki lahaa. Laakiinse maanta hadalkaa aad tiri oo la soo istaagtay, meeshaa la soo istaagtay, micnaheedu waxa weeye annagaa meeshaa qarxina. Hadalkaa laba marka mid weeye, saan hore u soo sheegay, laba mid weeye: inaad dadkii Somaliland oo Somaliland ahaa aad dhakada ka saartay dembi aysan gelin iyo sir aanan annaga ogeyn inaad og tahay oo qarxisay, oo ay runtaa tahay ee qaraxyadaa sidaa u sheegayso ay Somaliland ka dambayso, iyadoo uga gol leh Soomaaliba anigaba ictiraaf iga hortaagan, iyadana nabadgelyaan ka hor istaagaya. Marka Maxamed BK waxa weeye hadalkiisaasi waa hadal shaki weyn abuuray, waa hadal ummadda Soomaaliyeed kala dilay weeye hadalkaa uu yidhi ninkaasi.
Siduu rabo isagoo hawlo joogo. Waxaana idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, tuhunkani markii ugu horreysay oo uu yimaado ma aha, waase markii ugu horreysay ee Somaliland qof maqaamkaa ka taagan uu hadalkaasi ka soo dhaco wey. Laakiin horey baa tuhumadaasi u jireen. Adduunka sirdoonno caalamiya baa dhowr jeer horey u sheegay oo Somaliland iyo argagixisada Al-Shabaab la yidhahda inay xiriir ka leedahay. Waxa weeye riboodyo badanoo hore baa laga qoray. Waxa weeye ninkii Al-Shabaab asaasay oo muddada ugu dheer madaxda ka ahaa oo ururka xooggiisaba waxa weeye isagu ka dameeyey ina Godan uu ahaa, nin reer Hargeysa ah oo walaalkii xataa taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland yahay wuu ahaa, oo reer Hargeysa ah buu ahaa. Tuhunadu way iska badnaayeen, laakiinse waxa cusub oo ugubka ah baa wuxuu yahay qof maqaamkaa Somaliland ku leh oo heerkaa ka jooga inuu maanta si bareera meel ula soo istaago. Somalilandna haddii argagixisada Al-Shabaab ay garabka saartay oo sidaa uu sheegayo ay runtii tahay oo ay ka dhabto maanta ay garab saartay, adduunyada waa ka dhacdaa. Waxaa la socotaan argagixisada tan ka dagaalamaysa Suuriya in qaarkood lagu tuhunsan yahay inuu Maraykanku gacan siiyo oo asaaskeeda lahaa. Waxaa la socotaan Maraykanka laftigiisu wadamada ay xulufada yihiin Khaliijka ee Qatar leh, ee Imaaraad leh, ee Imaaraad ka saar, ee Qatar iyo Sacuudiga iyo Turkiga inuu qaarkood ku eedeeyo inay urgagixiso, ururo argagixiso ah oo xagjira oo Libiya oo ka dagaalama Libiya iyo Suuriyaba, in maxaan ku idhahdaay wadamadaas ay taageeraan. Waxaa la socotaan Daalibaanka maanta Maraykanku u taagla-yahay inuu isagu asaasay oo Afghanistan isagu u sameeyey si uu ugula dagaalamo Midoogii Sofiyeeti oo Afghanistan kusoo duulay, oo ay u jabiyaan oo Midoogii Sofiyeeti ay meesha uga saaraan. Markii ay Midoogii Sofiyeeti jabiyeen oo Midoogii Sofiyeeti uu meesha ka baxayna, inuu isagii usoo jeedsaday oo uu damcay inuu marka burburiyo oo hubka dib uga qaato. Tiina ilaa iyo hadda waa waxaa la yidhi nin abeesa waxa weeye wadkeed korsatoy waqwaq ma kaa yeertay. Maraykankii 15 sano miyaa mise waa 7 mise 20 sano ku dhawaad uu iyagii la dagaalamayo oo u taaglayahay oo soo afjari kari lahayo, maalin walba markii ay baabi'iyeen oo naftii u keeneen uu hadda wadahadal kula jiro oo rabo inuu maxaan ku idhahdaa heshiis nabadeed la galo, dhaho Afghanistan faraha idinka qaadaya, idinkuna danahayga iyo wadamada xulufada nahay iyo dalkayga iyo dadkayga faraha iga qaada. Marka adduunyada wadamadu way taageeraan iyo maamulada iyo shirkaduhu argagixiso iyagoo kale dana istaraatiiji ah oo ay fulinayaan. Somaliland marka haddii warkaa Maxamed Biike uu sheegayo uu xaq noqo, uu sax noqdo oo war xaqiiqa uu yahay, micnaheedu waxa weeye Somaliland cid urur argagixiso taageerta oo dan istaraatiijiya ka mudata oo istiraadahaynii fulisa uguma horreyn. Adduunyada waa wax caadi ka ah, siyaasaddu iyadaa noocyo badan weeye. Marka laakiin waxa weeye adduunyaduna horey waa usoo qortay. Innagu waxa weeye tuhun baa jiray, horey u jiray, kiibaa Maxamed Biike sii xoojiyey, laakiin wax xaqiiqa u qaadan mayno. Ummadda reer Somaliland ee dowlad leh, ee shacab leh, ee sharfan, waxaa laga doonayaa hadalkaa Maxamed Biike inay dhahaan annagu beri baan ka nahay, lama qabno, kulama soconno, kulama jirno, walaalahayo wixii ku dhacay waa ka xunnahay. Ururka argagixiso maxaan ku rahdaye ee dhibta Soomaali ku ahayana waa urur argagixiso oo inagoo dhan dhibaato aynu ku wada haya. Waxaan la soconnaa Al-Shabaab Soomaali keliya inaysan khatar ku ahayn, inay gobolkao dhan khatar ku tahay, inay adduunkao dhan khatar ku tahay. Waa sababta Midowga Yurub ay ciidamada AMISOM mushaharka u siiyaan oo ciidamada Soomaaliyeed u dhisayaan. Waa sababta Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda ay ciidamada wadanka usoo geliyeen weeye. Al-Shabaab waxay khatar ku tahay gobolka iyo dunida oo dhan bay khatar ku tahay. Somalilandna gobolkay ku taallaa, dunideena ka mid tahay. Wixii Soomaali dhib ku ah Somalilandna waa ku dhib. Waxa weeye dad isku mid ah, isku dad ah, isku deegaan ah, weli adduunyadu hal dal u wada aragto. Inagu aan kala cararno ama aan isku orodno ama aan isnacno ama aan isjeclaane, adduunyadu waxay noo aragtaa Maxamed Bikeyo dad isku mida baanu aragnaa. Waxaa la socotaa waxyaabaha tuhunka keenaya waxaa ka mid ah, Yurub baan joognaa, Germany oo sirdoonka adduunyada ugu khatarsan leh farar argaxisaa ka dhaca, Faransiis farar argaxisaa ka dhaca, Ingiriis waa ka dhacaan, Maraykan waa ka dhacaan, Ruush waa ka dhacaan, China waa ka dhacaan, meel waa ka dhacaan. Somaliland oo dowladda aan aqoonsiga haysan oo iska tabarta darana aa garanaysaan, fal argixisa kama dhaco. Waa Ilaahay xamdigii weeye in Ilaahay ka maxaan ku idhahdaaye ka uu indhasaabay oo Ilaahay maxaan ku idhahdaaye isagu Uu waxa weeye dhibtaa ka badbaadiyey waa wax suurtagal ah weeye, waana u badan tahay. Laakiin shaki ah waa keeni kartaa. War argagixisatan Al-Shabaab la leeyahay iyo argagixisatan caalamiga ah oo adduunyadii faraha ba'an ku haysa, oo maxaa ku lahay Soomaaliya meel walbo ka mid a, Puntland baa ugu soo durugsanoo xataa saldhigyada ku leh, oo maalin walba dhibta iyo ka geysanaysa, oo Kenya ka geysanaysa, oo Soomaaliya maalin walba qaraxa ka geysanaysa, oo caasimadii intaa ciidan la geeyey, oo kuwa Soomaaliyeed loo dhisay, oo AMISOM la keenay, oo Turki joogo, oo below dhan joogto, waxa weeye laga badbaadin kari la'yahay. Maxay Hargeysa uga dhici waayeen? Hargeysa ma kaamirooyin aan Faransiis iyo Ingiriis haysan bay haystaan? Ma sirdoon uu Maraykan waayey bay iyagu haystaan? Ma awood aysan Etoobiya iyo Kenya lahayn baa Somaliland leedahay? Waa waxyaabaha tuhunka keenaya. Laakiin waxaa laga rabaa ummadda Somaliland, waxaa laga rabaa tuhunka. Annagu waxaa Maxamed BK yiri xaqiiqa u qaadan mayno. Hadal waxa weeye shaki le weeye oo tuhunkii jiray sii xoojiyey. Idinkaa marka waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad tuhun saartaan oo tidhaahdaan Maxamed BK hadalkaa uu yidhi annagu lama qabno, waana idiin tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro arrintaa waa ka hadlay, waa ka tacsiiyey dadkii halkaa ka dhacay. Maantu ka hadlay, waa ka tacsiyeynayaa wiili. Laakiin waxyaabaha nasiib darrooyinka waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo hadda inuusan kasoo tacsiyeyn. Marka isweydiiya oo Muuse Biixi Cabdi ma hadalkii Maxamed BK buu la qabaa? Muxuu soo tacsiyeyn la'yahay? Ma Erdogan baa naga xiga annaga Muuse Bixi? Ma maxaa ku yidhahdaa, ma Trump baa naga xiga? Ma Putin baa naga xiga? Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriis inta waa laga soo tacsiiyey. Maxaa u diiday Muuse Bixi dadkaa walaalihii oo halkaa ku shuf iyo maxaan ku idhahdaa beelay oo argixisadu laysay ya maxaa u diiday inuu ka tacsiiyo? Shalay markii fatahaaduhu ay ku dhufteen Beledweyne, reer Somaliland soo kuwii gurmanayay oo lacagta ururinayay soo maha? Masiibadii ka dhacday Beledweyne iyo tan Muqdisho ka dhacday maxaa farqiga u dhexeeyaa yahay? Tan Muqdishoa xun, iyadaa daran. Tii Beledweyne waxay ahayd masiibo dabiiciya oo xag Rabbi inoo ka timi bay ahayd. Tii ka dhacday magaalada Muqdishona waxay ahayd wax bini aadan sameeyey oo masiibo ah oo argagixiso ah oo laga wada naxay, oo intaa wadada oo waxa weeye maata leh, oo nooc walba leh, oo arday leh, oo waalid leh, oo cid walba leh oo ku basbeelaan. Labada tanaa sii daran. Marka Somaliland hadday Beledweyne u danqatay, haddii webigii nagu soo fatahay ay u danqatay, maxay ugu danqan weyday argagixisada oo ay uga dhiidhii weyday argagixisada nalaysay oo Muqdisho dhibta intaa la eg ka geysatay? Isweydiiya. Muuse Bixi marka waxaa laga rabaa, xukuumadda Somaliland waxaa laga rabaa, reer Somaliland dadkooda waxgaradka ah waxaa laga rabaa inay Maxamed BK hadalkaa uu yiri ee shakigii jiray waxa weeye baasiika kusii qabtay inay yimaadaan oo yidhaahdaan: "Annagu Maxamed BK waxaa lama qabno, kulama soconno, naguma matelo." Intaas baa laga doonayaa dadka hadda hadlay oo guddoomiyaha golaha wakiila, guddoomiyaha xisbiga Wadani uu ka mid yahay Injineer Cirona. Dadkaasina iyagu waa ku mahadsan yihiin. Xukuumaddana intaasaa laga rabaa. Dadka Soomaaliyeed dad walaala weeye. Dagaal baa ina kala gaaray, burbur baan soo dhex marnay, dadku waxbuu kala tabanayaa. In lasii kala fogeeyo oo hadalla deelqaafa oo dadka aan kala qaban karin la kala yidhaahdo ma aha, ma aha. Dadka Soomaaliyeed qof walba waxaa ku waajiba inuu dadka isu soo jiido baa ku waajiba. Qofkii arka in wax la khaldayo, ama gruub gaara ama koox gaara ama dowlad dheh ama maamul dheh ama qabiil dheh, waxaa laga rabaa inuu dhaho: "War ka daaya, sidaas ma aha, ay ka daaya," oo dadka walaalihiiya uu u nastaxeeyo. Anigoo oday Soomaaliyeed waxaan ku dhawaaqayaa Maxamed BK showga uu ku leeyahay Ingiriiska, anoo ummadda Soomaaliyeed cimaamadooda sida oo ku hadlaya afkooda, fariintaydaana waxaan rajaynayaa qof walboo Soomaaliyeed inay gaarto. Anoo cimaamadii Soomaaliyeed sita waxaan ku dhawaaqayaa BK showga uu ciid maxaa ku sanadka cusub ciidda gaalada uu rabo inuu ku qabto London, haddaan Soomaali nahay waa qaadacnay, qoftay karana male. Anoo oday Soomaaliyeed go'aanka gaaray. Qof Soomaaliyeed oo dhiig ku jiro, ama Hargeysa ha u dhasho ama meel kale ha u dhasho ama Muqdisho ha u dhasho, Soomaaliba hadduu yahay, ninkaa hadalkii uu yidhi wuxuu ahaa hadal deelqaaf ah oo Soomaali oo dhan meel kastee joogo Somaliland ceeb ku ah buu ahaa, oo ummadii kale cambaar ku ah, oo cid walba dhibaato ku ah. Marka showga uu Ingiriis ku qabanayo waa qaadacnay. Businesska uu doonayo waa inuu arko xanuunka ay leedahay dhibaatada. Showga BK waa qaadacnay. Oday Soomaaliyeed baa go'aankaa gaaray. Waa ku celinaya, fariinteedaana sheergareeyo, qof walbana gaarsiiyo Soomaaliya. Anoo oday Soomaaliyeeda oo koofiyadda Soomaaliyeed sida oo ummadda Soomaaliyeed matali kara, afkoodana ku hadli kara, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa Showga Maxamed Biike uu doonayo inuu ku qabto Happy New Yearka magaalada London inaan qaadacnay. Soomaali qof tegi kara, mid tigi goosan kara, mid ag mari karaa ma jiro. Oday Soomaaliyeed baa arrintaa qaadacay. Soomaali qofku cidduu raba aado, ama Hargeysaha ka yimaado, ama Muqdishaha ka yimaado, ama Gaarisaha ka yimaado, ama Jigjigaha ka yimaado, ama Jabuuti ka yimaado, showgaa waa qaadacnay. Ninkaas hadalkii ka soo yeeray waa hadal Somaliland ceeb ku ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan cambaar ku ah. Go-aankaasaan gaaray, anaa gaaray. Oday Soomaaliyeed lagama daba hadli karo. Waa ninkii Shiine Culaya Maxamed Biike. Waxaan leenahay, war lafahaaga u tur, duf ku baxe. Maalin walba halkaas waxaa la soo fadhidaa hadal xun baa la soo fadhidaa. War waxay xilisan isu dhaan baa ku leeyahay, nacalaa shidaan ku yahay. War isu dhaan, isu dhaan, anu kula hadli mayno, intaa ka badan ku oran kar mayno. War meesha iska qaad, wejigaa gooyaan ku oran. Maxay tahay waxaas? Maalin walba waa dhataq hadal baa kaa soo dhacaya. Maxay tahay? Sidii xaarkiiba hadal kuu qabanaya, markaasaadan waxba xeerinayn. War hadalka waa lala kala haraa. Waxaa la yidhi dhagaxuna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer buu ku dhacaa. Hadalkii aad tiri maanta qof Soomaaliyeed oo dhegihiisa ku dhicin iyo midaan ka nixin ma jiro. War lafahaaga u tur, nacalaa shidaan ku yaala. Wallaahi wabillahi tala ina saa kuu qabto, barida dhulka kugu dhufto. Waa ninkii Shan Culey ahaa idin nacalaa shidaan ku yaala. Videoga sii share garay, channelkayga subscribe saara, like iyo comment soo badiya. Intaa barnaamij kala mid ku kulmi doono waxaynu ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.